Najma.
Najma.
Abuukar.
Abuukar.
Nuur.
Nuur.
Oo meherkeedu yahay.
Oo meherkeedu yahay.
50 garaam.
50 garaam.
Oo dahab ah.
Oo dahab.
Ma aqbashay?
Waa aqbalay.
Baaraka Allah.
Jazaakum Allah.
Soomaali qoladaa doonto guursan, laakiin Mareexaan dambe Mareexaana guursani. Adigaa Mukhtaar ku faraxsanaay inaan aniga meeshaan fadhiyo fadhiisatid. Aduu ahaa ninka ku oynay, aduu ahaa ninka anoo hurdaa igu soo qarwaay. Haw, maxaa kugu dhacay? Waa ku jecela ninka dhaha adigu ahaa.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin, xilligay ku tahay wanaagsan. Isoonaqa dambe xiise le. Waa anigu, waa walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad noogu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkan furo, rukuma channelka. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Haddaa cusub tahay, haddii asxaabta hore ka mid tahayba, like-ta dhac isaga sii. Like-ta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Najma.
Najma.
Abuukar.
Abuukar.
Nuur.
Nuur.
Oo meherkeedu yahay.
Oo meherkeedu yahay.
50 garaam.
50 garaam.
Oo dahab ah.
Oo dahab.
Ma aqbashay?
Waa aqbalay.
Baaraka Allah.
Jazaakum Allah.
Maanta maxaa idiin wadaa galabta? Galabta maxaan idiin wadaa? Meel walbo TikTok horta waxaa qabsaday, TikTok meel walbo waxaa qabsaday Milyuun Rooble ninkeedii hore. Nin qof social media laga yaqaan haddii uu ku keeno social media, ama nin ahaa ama naag ahaa, magacaaga waa baaba'ay. Cabdiqaadir in la dhahaa umalayna wiilkaas. Yes, Milyuun Rooble ninkeedii hore oo meherkiisa ka dhacay meel xaflad, meel maqaayad ah.
Najma.
Najma.
Abuukar.
Abuukar.
Nuur.
Nuur.
Oo meherkeedu yahay.
Oo meherkeedu yahay.
50 garaam.
50 garaam.
Oo dahab ah.
Oo dahab.
Ma aqbashay?
Waa aqbalay.
Baaraka Allah.
Jazaakum Allah.
Ama meel hotel camal mise maqaayad camal hool ayaa oo gabar cusub guursaday, meel walbo ayay saaran tahay. Marka guurka ninkii hore Malyuun Rooble ma runbaa mise waa been? Guurka ninkii hore Malyuun Rooble ma saxbaa mise waa ma runbaa mise waa been mise waa prank? Dad badanaa dhahay waa prank. Bal wax yar horta ila daawada, wax yar ila daawada, ilaa fool ku taale waxaad ka hadlaysid inaad dadka tustid waay. Ila daawada.
Najma.
Najma.
Abuukar.
Abuukar.
Nuur.
Nuur.
Oo meherkeedu yahay.
Oo meherkeedu yahay.
50 garaam.
50 garaam.
Oo dahab ah.
Oo dahab.
Ma aqbashay?
Waa aqbalay.
Baaraka Allah.
Jazaakum Allah.
Soomaali qoladaa doonto guursan, laakiin Mareexaan dambe Mareexaana guursani.
Waad aragteen muuqaalkaas yar. Waa ninkii hore ee Milyuun Rooble oo sheekh hor fadhiya oo gabar lagu meherinayo. Horta waxaan leenahay reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jireen, nabadgala Allah idinka dhigo. Midaad ku degtid ood buuq iyo qayli eraya uga baxdid Allah kaa dhigo. Hal talana waa ku siinaya, hal talana dadkaan siinaya, wax kaloon ka dhahay ma jirto. Guurku ma prank ba mise waa run?
Baaraka Allah.
Jazaakum Allah.
Waa run, waa run. Guurka waa xaqiiqo, waa xaqiiqo. Dad u dhow dhow baa ii xaqiijiyey ninkaas wuu guursaday, reer kale u yeeshay. Waxaa kaloo la ii sheegay oo anigana su-aashaas aan isweydiiyey, qofka ii sheegayna aan weydiiyey, waxaan dhahay: "Walaalo, shalay uba kala tageen gabadhii, 2 habeen 3 habeen ma dhammee, xaggee bay ugu diyaarsaneed middan? Xaggee bay ugu jirtay?" Markaasa waxaa la yidhi reerkiisa haa, maadaama wiilkooda la dulmiyey oo siday adiga ay sheegeen waxaa ogaa social media loo marsiiyey, reerkii ayaa yiri xabaddan ku deg. Horta reerkaaga cusub waxaan leenahay Allah kuu barakeeyo. Reer cusub oo la dhisay dhihi mayno. Maxaa leeyahay way ninkaas u guursatay. Okay, choicekan ayadaa iskale. Laakiin dadka dhahaya gabadhii shalay uu caayay uu yiri 6 bilood, commentiga horta wax lagu dhigi Ilaah baa ogaa. Commentiga qoftaan hadda uu guursado xaggee ugu jirtay? Awal ma hore u waday ay soo naagti kala qabo? Ma parkingay ku jirtay? Ma prank baa arrinta? Wax maqaayad ka dhacay guur fiican ma ahan. Wax kana dadka wax walba isku soo wadaanba. Guurku prank maahan, waa run.
Adigaa Mukhtaar ku faraxsanaay inaan aniga meeshaan fadhiyo fadhiisatid. Aduu ahaa ninka ku oynay, aduu ahaa ninka anoo hurdaa igu soo qarwaay. Haw, maxaa kugu dhacay? Waa ku jecela ninka dhaha adigu ahaa.
Gabadhana horey ha u shukaansado ama horey parking ha u jirto, reerkiisa ayaa siiyey, reerkaa ka dambeeya la yiri.
Aniga marka
Waxaa kaloo dhahdeen Berri wuu caynaya intuu usoo fadhiisto, uu leeyahay 3 bilood baan xaaraan ku haystay, 6 bilood baan u qabeynaye, maxay ka doontay ninkan?
Labsanaa. Tan kale waxaa tiri nimankayga hore foolxumay ahaayeenay tiri. Nimankay weligay kama hadlin, Soomaaliyana markhaatiga, weligay wiil aniga aan kala tagnay kama hadlin. Wanaagiis inaan sheego waa laga yaabaa hal mar iyo laba mar oo aan dhahay ilmahayga aabayaasha.
Walaalayaal, qofku waa bini aadam horta. Taas aad iyo aad ayuu ugu qaldamay, waa karbaashnay, waxaan u reebanay malaha anigaa ku jiray, waayo nin xaaskiisii, gogoshiisii, maradiisii, cawradiisii ka sheekeeyey dayuus weeyey, si xun baa u karbaashnay, waxaan u reeban ma jirto. Laakiin qofka wuu weynaadaa, wuu caqliyeystaa, wax walboo ku dhacay cashir buu ka qaataa. Qofkuna waa bini aadimo, wuu qaldami karaa. Ma qaldame waa Ilaahay, midaas ogaada. Qof walba wuu qaldama, laakiin qaladkiisa qofkii kasoo laabto ayaa dadka ugu kheyr badan.
Najma.
Najma.
Abuukar.
Abuukar.
Nuur.
Nuur.
Oo meherkeedu yahay 50 garaam.
Oo meherkeedu yahay 50 garaam Oo dahab.
Oo dahaba. Ma aqbashay?
Waa aqbalay.
Baaraka Allah.
Rasuulkaa yiri sal Allahu alayhi wasalam, kullukum khataa'uun. Marka laguma xugmin karo gabadhii horey kala tageen, gabadhii horuu qabay hadduu sidaas u xumeynayo, waxaasoo dhan uu ka sheegay uu ku qaldan yahay, waa sax, kuma taageersan aniga, waa ku karbaashay, baalahan ka rifi, nacas waay, dayuus waayna, waxba uma reeban. Laakiin laguma qiimeyn karo midaas, hadduu saas yiri tanna saas buu yeelaya. Laakiin waxaan dhihi lahaa wiilkaas Cabdiqaadir in la dhaho malay magaciisa, yes, iyo Cabdiraxmaan wuxuu yahayba, Ugaas, reerka Allah kugu barakeeyo, social media ha iska keenin. Adiga waad ku jirta, nin rag baa tahay, TikTokaaga waa duduubanaysay, meelaha waa socotay, shalay qalad waa kaa dhacay, raaligareen waa ka bixisay. Malyuun ayadaba way ku caysay oo aayad qur'aana ma akrinaynin, waxba kuuma reeban, aayad qur'aan ma akrinayn. Nin raga meeshii ugu xumeeday kaa martay, tiri nin maba aheenba kan wax ma tarayn, laakiin inaad ku dayata ma aheen. Qaladkiisa waa raaligareen baad ka bixisay. Raaligareent ama ayada ha qaadato Malyuun, ama reerkeed ha aqbalaan ama ha kugu diidaan, shaqo kuma lihin. Laakiin laguma xukmin karo taas hadduu waxaas ka sheegay tanna beri wuu caynaya. No, soo lagama yaabo tan inuu kheyrka ay ugu jirtay, ayadana nin kaloo ka kheyr badan Malyuun Roob uu Ilaahay nin asaga ka kheyr badan Ilaahay u diyaariyey, soo lagama yaabo? Yes. Marka waxaan dhehaynaa, waa u hambalyaynaynaa, dagaalkan hala jooji. Dadaa commentiga, Allahu akbar, alla commentiga maxay gabdhihii ninkan ku caayay? Waxaa la yidhi Mr tii igu qosolka badnayd, Mr Six Months Cleaner, ninkii 3-6 biloodan dhaqaya xaaskayga yiri, ninkii gabadha la caynaya xataa oo shaqo ku leheen oo dagaalkan waxaan ku jirin oo guurkeeda cusub iyo reerkeeda cusub hadeertaan bilaabay ugu duceyna. Waxaaba la yiriba ninkii shalay saas yiri 6 bilood gabadheeda anaa u qabeynay oo yiri 6 3 bilood xaaraan baan ku saarnaayo, haa waa ka macsiisan jiray, siday u ogolaatay inuu nin u naqdo? Siday u ogolaatay in gooli ay wadaagto guri uu la galo? Walaalayaal, wax walba calafkaa ka weyn, jacaylka calafkaa ka weyn, wax walba calaf waa calafka Ilaah isugu daray. Ninkan shalay waa ku dheganaa, laakiin maanta waa ka faqanay. Waa dayuus horaan u iri, waa nin xun horaan u iri, gabadha markuu la caytamay waa qaldan yahay horaan u dhahay. Gooshaada inaad ka sheekayso waa qalad. Xaaskayga canugaaga hooyadii si walbay kuu caysana iska aamustay aheedaan dhahay, sax. Laakiin raalligareen buu bixiyey. Qofka raalligareen hadduu bixiyey, micnaheedu ma ahan in laiska sii saarnaado. Ama gabadh Malyuun ha aqbasho reerkeeda iyada ama yeesan aqbalin, midaan reerkiisa soo maha, ha laga leexdo. Ayagaa isdoortay, asaa guursaday, hadday run tahay iyo hadday banaanka tahay, xaa naga gala annaga? Marka hambalyaan leenahay. Waxaa kaloo arkayay video kale oo Malyuun Rooble ay leedahay meherkii ma uusan bixinin, meherkeyga ha isiiyo, meherkii ha i yeelo. Dee meherka dad heshiisa meherka la siiyaa. Hadday isdagaalsan yihiin ooba laysku dhacayo la kala haadiyaa loogu dhiiba meherka. Meherkeeda waajib waaye, cid looga baryaa ma jirto. Sandulli ku yahay sankaasa bir laga gelinaya, wuu dhiibaya meherka. Marka aan aragno, laakiin waxaan dhihi lahaa Ugaas, reer waa yeelatay, gabadha social media isku keeni. Wabilahi towfiiq. Gabadhaasi social media isku keeni. Gabar yahay, adigana waa guursatay. Dadkan commentiga waxay soo qorqorayaan ay ku hayaan shalay gabar buu xumiyey, adigana uu ku xumeynaya, shalay gabar buu caay. No, laguma xukmin karo qofka, wuu isbedelaa. Shalay waxay ahayd Sabti, maanta waa Axad, kol yowm huma fi shan, weynaan kara, wuu isbedeli karaa qofka. Wuxuu sameeyeyna oo xeerka raganimada ka baxsan oo dulinimada ahaydna Ayada wax ma reebana, way qorneed. Waxaa macquula midan inuu wanaajiyo siday u guursatay. Damiir xumaad leedahay Malyuun Rooble. Shalay ninkan way isguursadeen, waa tay ammaanayeen, wax uma akrinay, ay waa tay is ammaanayeen, ay isguursadeen, ilaa calaf isugu dar, owlaad kale siiye. Labadaba waxba isma dhaamin shalay. Malyuun Rooblana qabiil 24 saac social media taagna caynaysa, asagana wuu taagnaa caynay, kiisuu caynay, keeda la caynay, wax la reebtay ma jirto. Horta ha nastaan, nasashay u baahan yihiin. Gabadha Malyuun la dhahayna ayada iyo canugeeda inay nastaan horta muddo social media ay ka baxda ayaa u fiican. Asagana sidoo kale ma guursanino, social media iyo hadal dambe dhag hadal ha ka baxo, raaligareyn sooma bixin, ama lagaa yeela ama lagaa diido, bal gal arooskaaga la gal, shib dheh. Marka guurku baraanki ma ahan, taasaan maqlay, taasaan idiin sheegaya. Yaana la xukmin. Beri wixii dhici doono Ilaah baa og, beri wixii dhici doono Ilaah baa og, beri wixii dhici doono Ilaah baa og. Qoftan inay ugu yaraan dhowr iyo 20 sano ilaa cimrigood ka dhiman inay wada joogaana laga yaabaa, inuu Ilaah isugu talagalaa laga yaaba. Marka yaan lagu xukminin wixii hore, waxa dambe, wixii dambe, wixii hore, wixii hadda dhici doona yaan lagu xukmin. Marka waxaan leenahay hambali aan leeyahay bis. Maanta shalay oo ku tufay, maanta waxaan leeyahay hambali. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waayo cid u dulqaadan kartaa ma jirto. Gabar uu qabay oo awlaad u dhashay maradiisa nin saas u cay, cid u dulqaadanaysa ama ugu cimaamadi kartaa ma jirto. Malyuun aayad Quraan akhrimayn ayadan ogaada, inkastay gabar ay tahay oo laga heshoonayo. Malyuun, marka laba midaa kuu furan adiga: inaad raaligareynta qaadatid ama inaada qaadan. Meerkaagana waa qasabsan dullo waaye, cid loo hoos fadhiisanayo ma jirto. Hadduu diido bixin waayna, aakhiray ugu horeysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guurku waa sax, waa official, waa lii xaqiijiye.